Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayga. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sidaa idinkugu xiisay inaa iigu soo xiisteen. Warwar ma ogdiinba aan war idin siiyey balwad camal maaragti aa walaahi iga qabatiin. Maalin haddaa idinka maqnaado aad aa idiin tabaa, saa ii tabaysiin si lamid ah aan xaqiiqa anigan idiin tabaa, sababtoo ah waxaan jeclaa meeshaan inaan ahay indhaweyney aa iisoo qortid, aniguna aan ku iraa indhaweyney ha isoo fiirina, muuqaalka like ii saar. Abow indhayar, adigana qaybaa ka teelaaba, muuqaalka like ii saar. Kaftankiina iyo qaraaxadiina waxa waaye waa usoo xiisaa, ma fahanteen? Marka isku soo noqosho wanaagsan. Daraadna waxa waaye ilaan waxa waaye macalinka hadduu gambiye, sababtuu u gambiyey inuu sheego waa soo maaha. Samboorkii adduunka, xasaasiyaddii adduunka kacday, anaan idab darnaayo, basbaas iyo barafaa isku xaaqay. Markaasaa la yiri, hoo bariiska fariiso, video dambe ma duubi kartide. Maalin dhan waxaan ku jiraan ku iri iwareeriyo wax la dhaho hatish hatish hatish. Marka alxamdulilah, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin wadaa, asxaabe, sheeko cajiib ah, sheeko sheeko dhaaftay, sheeko marna la yaab badan, marna fajac iyo anfariir iyo amakaag intaba wadata. Aabbaha indha adeeg meelaad ka gaartid si hooyada uga aarsatid, aabbaha ma u shukaami laheed gabadha cid uu shaqayso? Oo ma dhihi laheed, aabe, war ma adaabahayaba xabadoo shidan oo kala kacsan aa cidda kusoo biirte? Maxaa ku qasbi kara gabari inay hooyadeed yah ay inta ka masiirsiiso, ay gabar gurigooda ka shaqayso oo la joogto oo caawinayso, ay aabaheed u shukaamiso? Hadda ka hor gabaraa saasoo kale sheeko saanka agdhow ay iiga sheekaysay. Wallaahi waxay tiri gabar guri ay ka shaqaynaysay waxaa looga shukaamiyey, tiri, odaygii dhan ee guriga, gabadhii guriga laga dhalaan u shukaaminayso. Waryaa idinku daalinay, gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Xaliime Sacdiya. Caawana taariikhda adduunka igu dhacdo, balse alxamdulilaah, Ilaahow waxna dhibo iyo waxaa lagu duceystaa moogtahay. Ilaahayow wax aan ka dab shaqayna hanoo weynin. Video inta maar hore u fariiste anuuna Cimraan keligan guriga anagoo joogno inta seexiyo iga caburay aasaa bacdi 3 saac kadib dib u labiso aadana video duubooyaa. Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Ilmuhu waxa waaye waa nimco Ilaahay uuna siiyey. Intaa haysana Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u dhaafo. Alcumuum, Xaliim Sacdiyo waxay sheekadeeda ka bilaabatay horta guri hore aqaab xanuun badan uga soo burburay. Qofka aqliga lehna meeshuu ku jabo, inkastoo ay tiri kama aanan cabsan, yacni qofkan maadaama nin hore oo aad soo kala tagteen oo naag qabay aad kuu xumeeyey, kanna inuu ku xumeeyaa laga yaabaa, umaanan cabsanay tiri. Laakiin waxaan u cabsaday tiri nafta i aamintay, gabadheedoo kale iga dhigatay, gurigeeda, doolarkeeda, dahabkeeda, ubadkeeda, wax walba igu aamintay oo ii cunta moysay tiri. Weliba anigoo xaaladaas u baahan in ninkaas iyo nin lamid ah aan inta guursado aan fursaddaas ka faa'iidaysto. Laakiin qofka aqliga leh oo aqliga u saaxiibkaa horta dab hadduu ku gubto cashir uu ku qaataa. Ilaan waxaa la yiri ninkii dab ku gubto dambaskana dabuu moodaa. Xaliime Sacdiyo ayadoo yaraa familkeeda waxay siiyeen nin qurbaa ka imaaday. Waxay ku nooleed gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxay tiri nin xaasla ah aa wuxuu u imaaday tiri gobolkii aan deganayn inuu hooyadiisna soo booqdo, guryana uu ka dhisto. Wuxuu ahaayay tiri nin taajir ah. Aniga waxaan ahaayay tiri gabar haddii qurux gabar lagu doorto aad u qurux badan. Hooyadiis ah waxay nala aheeday tiri daris. Waxaa dhici jirtay tiri aniga ka Xaliime Sacdiye ahaan waxaan ahaayay tiri gabdhaha aalaasay aroor hor inta kacaan oo canjeelo dubaan oo maraa kariyaan oo guriga daadkiisa banaanka xaaqaan, gudihiisa nadiifiyaan, kabacdi iskool aado.
Waxaa shanqarteyda laga maqli jiray tiri heelka markaa tumanayoo kale, xusuus ay gelayso markaanoo kale cidaha dariska. Kabacdi maamaaba waxay ka heshay tiri subaxii markii gurigeena darisku dab kasoo doontaan ama qof walba uu is yiraahdo bal banaanka usoo bax ama hilib doono ama beer doono ama adeeg doono, annagoo gurigeena yaalasey banaankiisa la nadiifiyo, la bilbilo, kaala araga uu qof walba soo baxaa. Ilaan dariskaaga, waxay tiri, ilaala aan lagu dirsan waa duq maamaha iga heshay tiri aan daris ahayn. Wiilkeedii markuu imaaday ee waxay ku tashkiilisay gabar aan la heli karin oo dhayman ah oo dahab ah oo gaariyad ah oo nadaafadley ah oo qurux badan aa ciddaan u joogto. Maandhow gacaliye, inaan kugu daraan rabaa, ani war ma ogiye, horta waa la isoo doontay tiri, gadaalaa wax ka ogaa doonaa. Waa heh la isoo doone, ninkiyaa la isiiye. Hal mar unbaa indhaha iska kala qaadne, wuu i arkoode, anna waa arkoode, qan dariiran guri ah aana la geeyey. Markii marka ninkan uu soo doonanayay, nin aada iiga da-weyn uu ahaa. Aniga da-aadda labaatameeyadan sii galaay, asagana da-aadda afartameeyada uuba kor usii dhaafaayay. Hooyada ayaa marka waxay tiri, gabadheediye noo hiili oo quruxdaada iyo dhaymankaaga hooyo, nin xun oo jidka taagan ama dhoocil xun oo isku iskuul tihiin ha uga faa'iideynin. Ninkan wuu ku wadi karaa, wuu kusoo biilanaa, nololkaala araguuna gelinaa, nooga faa'iideey. Xoogaa cidda aan ka dhashana xaalad duruufaa iska haysatay tiri. Waa aan fikiray, hooyada iyo aabbahay noloshoodii bilaaw ilaa dhammaadaan dib u eegay tiri, sababtoo waxaa laigu soo koriyey nolol aada u xanuun badan, nolol tacab iyo waxay tiri daal iyo waxay tiri murugo, hooyadayoo dhalaysa na korinaysa, adi xaalado aan la soo koobi karin aa ilaa iyo heerkan aan kusoo gaarnay. Ciddana waxaan u ahaayay tiri gabadha labaad ee curadda u ah, hal gabaraa iga weyneed oo la qabay. Then gabadhaas aniga iga weyneed waxay guursatay wiil iska maskiina oo laakiin nolosheeda iska kafaalo qaadi karo, balse aniga gurigeena aan waxba kusoo kordhinayn. Marka hadaladii hooyaday waxaa ka mid ahaa, hooyo, guurku waa god gacanta la gelinaayo, heblaayo kula dhalatay ninka ay guursatay intaasoo ilmay maanta u dhalowsaa. Mararka qaarna waa aragtay annagoo xaaladeena ay tahay allow sahal ah ayada garab siina. Marka saasoo kale hooyo makuu rabe, ninkan ka faa'iidayso adigu. Ducadii waalidka aa garbaha la iiga dharbaaxe, waa aan qaate, sababtoo waxaan ku fakeray hooyaday aabbahay maadaama ayba noloshooda isbeddelkeeda ay labadeyda gacmood ku jirto, inaan la sheekaysta ah xilligaas jirin, inaan jeclahaan jirin, laakiin dooqayga inaan ka ciyaaro weligay waa jeclaa oo aanan nin la igu darin oo inta la ii gardaduubo ama la yiraahdo nin hebel annagaa ku siina maanan jeclayn dooq ahaan. Nin ani aan la sheekaysto, la haasaawo oo aan fahmo aan hami ahaan jeclaa jiray. Alcumuum alnihaaya, ninkii sidii aan ku ogolaaday xaaladahaas dartood aan idinkaga sheekeeyey aan ku ogolaaday tiri. Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba waxaa la gaaray xilligii aan wada aqalgelinahayn. Wuxuu ii gaday guri aad qasri moodid, jiif, fadhi, maxaa la dhahaa, adiga shan qol, guri oo isku go-anoo markaas farta laga qaaday oo asaga uu lahaa oo hooyadiis ay sii dhistayba intii uu maqnaa, asagana uu u imaaday guryo markaasi qayb ka mid ah mar hore loo dhisay inuu fiirsado, qaybo kale iyo dhul kalena uu sii gato. Ninkan baashii lacagaheedaa ku xaartay, baashii lacagaheed aa macnaha saas uga daadanayso. Waxay tiri ilaan lacagey, waxay tiri farxad ma noqotid. Ninkii aan la aqalgalay tiri, guri ide daraandara oo aanan weligay riyo iska daa run inaan ku arkee, riyo aanan ku arag aa la igeeyey tiri. Markii gurigii la igeeyey, labada qofoo isku cusub baryaha kuwa waa kala xishoohayaan, hadallada waa la kala gaabsanaa. Dabcan gabar walba oo markaas nolosha u cusub tahana, qofka ay markaas isku cusub yihiin waxa waaye hadduu ka gaagaabsado duceyba ugu daraya, soo maa? Laakiin wax walba waxay isbedeleynay tiri aw nin markuu bilaabay inuu qolka jiifka asagoo jiifo xaaskiisii kool dheer la galo. Aniga ninkan inuu xaasleyaha waa kusoo gale, laakiin wax la aqbali karo iyo waxaan la aqbali karinaa jira. Kool dheer inuu gale, inay walaashiis guriga la joogto iyo in naag uu asaga qaba ay la joogto, adaab sheegaysid. Toddobadii iska daa, toddobada markii laga baxee waa uu sugi waayay xataa intaan ka baxno.
Taleefon 24-ka saac qararf. Waxaan is iriya tiri, adigu nin sooma doonane, duco waalidaad soo doonatee, yah ninkan u walaadan jacayl iyo rabitaan adiga ku qaas ah aadan u guursane. Walaalay macaantu, aamusnaanta ugu dadaal. Waalidkaa u faa'iideynaysa sooma, waalidkaana lacag faraq waa loogu shuba sooma, berina waa la biilaa, waa lagu ballan qaada sooma. Aamusnaanta ugu dadaal. Aamusnaantiyaa ugu dadaalay. Toddobadii aan ka baxnay. Toddobada waxaan ka baxay anigoo nolol dareemayo mugdi mugdi ah inaan soo galay, anigoo dareemayo qof la yasaayo in la guursaday. Kabacdi toddoba baxeenay kadib, ani asagaba waxaan soo booqanay gurigii la iga dhalay ee hooyo iyo aabe. Hooyo iyo aabe wax haba yaraatee uu dareensiiye ma lahan, laakiin aniguu iga jaraa. Kabacdi waxaa dhacday tiri, wuxuu taleefonkii sidii uga hadlaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday telefoonkaasoo qolka jiifka kula hadlaayo inaan u adkeysa waaye, oo sababta aan ugu adkeysa waayana ay tahay hadallada markaasi uu ninkan ku hadlaayay oo ani i dhaawacayay. Waxaa ka mid ahaa, naagtu way ogeeday tiri in aniga la i guursaday. Waxaa ka mid ahaa inuu asaga jawaabtiisa markaas aniga fahmayaaye, heblaayo, anigu afka unbaa naag ka guursada ma ogiye, naag inta naag dunida joogta haddaan guursadana adiga naagaan kula simaayo ma lahan. Ee middan waa hadda saas, middan aniga hooyaday duxadeedaan u guursaday. Taasaa waxay dhalisay markaa maqlay in aan anigana furo. Kabacdi waa iska aamusay, waa ag maray, cuntooyinaa u waday, waa u geeyey. Habeenkii waxaa idhi, aboowe, ma hadli karnaa ani adigu? Haayuu dhahay. Aboowe, soo dhawow. Dabcan adiga haddii duco waalid aa igu dooqatay, aniguna duco waalidaan kugu dooqday, laakiin hadda iyo dan adna waa lagu soo qasbo sooma, oo nin xaasla ahaa tahay, anna waa la isoo qasbo, hooyada iyo aabbahay aa ii kaa dooreen. Ee walaalo macaane, anshaxa bini-aadanimada iyo anshaxa dhaqankeenna kuma jirto adigoo aniga i qabo oo marwadaadii ahay, gabadhaasna marwadaada tahay, in aad aniga inta ibahdishid ayada aa madaxa saaratid. Yes, waa aad qabtaa, waa kugu galay, laakiin albaabkaas markii aad ka soo gelaysid waa inay ku ekaato. Markaasuu wuxuu yidhi, oo nin la jecel yahaa loo maseeraayo, adigu ma i jeceshahay? Duco waalid soo iguma soo gelin. Ma ku jecliyaan eraya tiri. Haddaa runta kuu sheego, ma ku jecli, but dhaqamada qaar qof bini aadana u dulqaada kara ma laha. Waa kaa daynaa uu dhahay. Waa kaa daynaadii waxay noqotay inuu toban jibaaro. Adigu markii dambe isku soo duuduub, ninkii wuxuu af buuxa igu yidhi, xaaskayga saq dhexe oo habeenimo haddii taleefankeeda uu soo dhaco, waa aan qabanaa, kelmadna kama keeni kartid. Khiyaarun laka ama khiyaarun laki, ilaa iyadu waa naage, khiyaarun laki, adigaa khiyaar u leh, ama ku joog ama ku bax. Aniga waa adkeysan waayey tiri. Midda kale, maalinkii oo dhan waa iska maqan yahaa. Hooyadayaan la sheergareeyey. Hooyo, saas iyo saasaa jirta, macquul maahay tiri. Hooyadii hooyadiisay u sheegtay. Aniga manaaga ay dhaqayso mise ninaa ay dhaqaayo? Waxaa idhi, hooyo, hooyadiis inaa u sheegtid u dacwootaana ima dhaqayso, ninkaa ay dhaqaayo. Ninku waa inuu wadda cad soo galaa. Ninkii anigu ii yimide idhagaysuu yidhi, ani haddaa i dacwaysinaan kuugu soo dhawaana maa umalays, waan kaaga sii dheeraanaa le. War haddaadan i rabin amba kuma rabaa eraya tiri. Waxaan kuu sheegaa dana adduun yaah oo gooniyahoo maanta aniga iiga kaa xiran adiga get outside haddaa maanta aad yacni tiraahid xataa ma jirto. Alle cumuum isku soo koobe, ninkii anigii madaxa isla galnay. Sidii ayuu ku caddaystay inuusan naagta taleefankeeda dhaafaynin, marwadiisana ay tahay. Markii dambe waxaa ii caddaatay hooyadiis inay far duco iyo far habaar asagana tiri, oo wiilal kale, wiilal doon in ahaan ninkan la iigu daray si aan wiilal ugu dhalo. Wiil aan jacayl lagu dhalin muxuu sheegi doonaahe, wiilkiyaaba ii calool galay. Ijiid aan ku jiidaas, ijiid aan ku jiidaas aba wiil ku calool galay. Kabacdi canugii calooshii ku jiro ayaa waxaa dhacday ninkii inuu laabtay. Markii uu laabtay, taleefan dambe, ma nooshahay, maxaa caloosha kuugu jira, maxay ii wadaa, xaaladeeda see waa adaab sheegaysid yam. Islaantii unbaa noo imaato. Anigii waa tabcaanay, walacii anigoo uhuu baxay.
Aniga asagii jiid aan ku jiiday ahaan kala tagnay. Ilaa ninkaanoo naagtiisaasaa boqorad u ah oo madaxa meesha ugu sarreyso ay isku saaran yihiin. Hooyadii wuxuu ku yiri, ama ihabaar ama ha ihabaarin, habeenna ma rabo naagtaas, maalinna ma rabo. Ilaa naagtii markuu u tagay kalarka ku dhegta, ama aniga ama ayaday tiri. Aniga leeba fudud, shala daaqada leema kasoo galee. Sidiiyaa markii canugii bash aan siiyey in la ila sugaay aaba moodaaye, bash dalaaqala iigu soo siiyey. Mar alaale markii la isoo furo gurigii, waxaa la yidhi fargeeto aa ugu yar gabadhaa iskale lagama rabo. Alaabtii aan soo aruursanay, intaa xaraasho karnoo lacag fiican noo goysana way noo goysay, intii kalena dee gurigeenaan kusoo aruursanay. Kabacdi canugeygaan dhabta saaray, maba ku khasaarinba soo maaha. Canugeygaan dhabta saartay, waa korsade. Markii canugii uu ii gaaray sanad ah, waxaa dhacda biilkii baf inuu gooste. Awal canugu uu biilaayay, wax walba u baahan yahay, dhicina jabin. Ileen waa nin naagtiisa waxay tiraahdo, tilaabaday tiraahdo qaadaye, asoo qani ah oo canugiisa wuxuu ka qaday risiqiisii. Aan kabacdi anigi waa fikiray, hooyaday waxay ninkan igu siisay xaalad hanaga bedelee, xaaladuna gelshe, sababtoo canugii iyo noloshiisii iyo caafimaadkiisii, daawadiisii iyo caanihiisii aaba kusoo korortay. Duqdiyaa waxay bilowday lacag yar oo biririf ah inay dhiibto canuga caanihiisa, marka qaar dukaan caano kasoo qaado. Waa aan fikiray maalin maalmaha ka mid ah, waxaa idhihi tiri Xaliim Sacdiyood, saa nolol kuuma noqotee, nin marka aad gacantiisa, yacni shalay nin soo laguguma darin gacantiisa wuxuu kusoo shaqaystay, adigu maad gacantaada waxaad kusoo shaqaysatay waalidkaa siisid. Dad ma aragta adi dhahaa ilaahayow nin lacag la ii sahal, ayadoo dhihi karto ilaahayow albaabada risiqa ii fur, ee waxay ku duceysee ilaahu nin lacag leh ii sahal, alshaan lacag waxay rabtaa ay jiif ku hesho. Taajir kastoo ku qaba hubsiimo aboo isii ee kaa sugay ma wadow. Adigu kabacdi waxay tiri ninkan dahab badan uu ii gaday oo garaamo waaweyn ah, dhowr joog oo dahab ah aa markii aan wada aqal galaynaba aniga xujo uga dhigay. Dahabkiyaa waxaan geystay tiri suuqa, aan soo qarxistay. Hooyadii wax umaana sheegin. Waxaan soo dhammaystay tiri safar wadamadan Afrika waddan ka mid ah aan ugu soo ambabaxaayo. Waxaan ku fakarayay tiri lugta fur, tahriib, sii shaqayso, markaa shaqaysatay lacag aruuri, waalidkaa waxaa usoo diri kartii, wiilkaaga usoo dir, kabacdina lugta sii furo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri saa usii socdayba inaan Afrika soo galo, waalidkay aan galab galbaha ka mid ah aan kasoo dhuuntay. Nimanka dadka safriya aa waxay tiri si hoose ula heshiiye. Kabacdina asagiyaa ilaa iyo wadankii aan ka imaaday dee daba socday oo isoo ambabixiye. Kabacdi waa aan soo caga dhigtay. Hooyaday aabahayo aad iiga murugaysan oo rumaysan waaye gabadhiini Xaliim Sacdiye eedaa tahriibto qurbo gashay oo sii tahriibayso, rumaysan la oo moodaba inaan dhintayba, sababta oo soo dhuunta anige. Aan wacay ayagiyo aad u naxsan. Waxaa idhi dhegeysa, risiqii aan nin dartiis yah aad aniga nin aanan rabin iigu darteen aan baadigoobe, asagu waxa uu ka keenay meeshuu ka soo aruuriyey aan kasoo aruuraa. Adigu meeshiyaa waalidka iigu duduceeyeen, iska kii cafiyeen maadaama aan kasoo dhuuntay. Halkii aan nolol iiga bilaabatay. Waxaan bilaabay in aan dadka waddanka u dhashay markaas waddankaas Afrika aan joogay inaan ka shaqo bilaabo, marba guri, marba meel walba oo aan isleeyahay canugaagii caanihiisii iyo dharkiisii iyo waalidkaa waxaa ku tiri kartid waa aad ka shaqayn kartaa. Adigu waxaad moodaa in waddankii aan soo galaba uu ahaa waddan isugaaya sidii aan u fahmo darteed. Adigu sanad markaan joogo, halkan ayay ka bilaaba doontaa gabadha aabaheed ii shukaami doontay tiri. Sanad markaan joogay oo shaqaba noocba ka nooc, noocba ka nooc ay isukay dhiibtay aa waxaa dhacdayay tiri markii dambe anigoo 2 bilood fadhiyey oo shaqa la-aan igu dhacday. Marka qaarna shaqada dee shaqay shaqa ma tahay ma kori jirin. Shaqaan isleeyahay dhaqaale ahaana way kuu fiican tahay, dad yacni markaan soo jaakimo soo arkona waa la noolaa kartaa aan isleeyahay, ama markii la iiga sheekeeya intaasoo caruura u joogtay intaasaa loo qabanaa aan isleeyahay way ku anface un baan geli jiray. Anigoo dhowr bilood marka fadhiya oo yaaban oo ku duceysanayo inay shaqa iisoo dhacdo oo kii shiid ahaan uu isoo weeraray, sababtoo naag waxay shaqaysata lee ku noola ahay.
Ijaarkii anaa iska baxaa, wixii aan u baahda anaa iska baxaa, caafimaadkayga anaa iska baxaa, waalidkay waxaan u diraa, aniga leeb xoogayga ku nool. Gabaraa maalin maalmaha kamida isoo wacday, waxay igu tiri: "Heblaayo, ima taqaana hada taleefonkeyga qofka soo heshay. Heblaayo, gabar heblaayo soo matiid, abaayo, gabar heblaayo soo matiiday," tiri. Aasaa iri: "Haa abaayo, Xaliim Sacdiyo waa ee adiga yaa waaye?" Markaas igu tiri: "Abaayo, ima taqaanide, lambarkaaga aa gabar kale isoo siidayo inaa shaqo raadinaysay aan maqlay, ee xaafad hebel oo gobol hebel ku taalo, abaayo, cid Soomaali ah ee shaqo ka bannaan tahay, ee sidee u aragtaa?" Farxad waxaan farxayay tiri aanan qiyaas lahayn. "Abaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan ii geey." Waayahay, beriyaa la ibalamiyey. Waxay tiri: "Anigaa ku geynaya." Gabadhan markaa oo shaqada i geynayso dalaalnimo ee waxay ka qaadataa maamooyinka ama dadka kusoo dega wadanka kusoo dega ee lacag yaryar ka qaadataa. Qaarkoodna iimaankayba laayihiin, adoo aday kaa qaadanayan oo shaqaale ah. Ani markaa iyada igama qaadan, maamaday kasoo qaadatay. Say wiif iila sii dhahaysay ee waxay i geysay tiri guri guryihii ka mid ah. Waxaa la ii geeyey tiri maamo aan ku qiyaasay, adigu qof weyn maahan, maamo aan ku qiyaasay tiri 50, 45 miya, adigu saas aan ma xifdisaniye tiri, laakiin ilmaheeda qaaraa 20 iyo dhowr jir ah, marka 40 iyo xoogaa meelahaas, adigu 45, 46, adigu maamo roon, laakiin aad iyo aad dadka jirkooda u koontaroolo, jaw jaw ah, qurux badan, jiro qurux badan leh waayay tiri. Guri waxaa la igeeyey tiri qasri maa soo gashay, madaxweyne maa gurigan leh, boqortooyo maa gurigan leh aa dhehaysid. Guri weyn, Ilaaha weyn waaxide, aan soo galay tiri. Gurigu wuxuu ka kooban yahay tiri afar qol, saddex musqul, adigu guri weyn ah idiin soo koobee. Markaase waxay igu tiri: "Maamo, soo dhawow." Isla markii la ii geeyay inaan heshiinaan bilownay. "Maamay, soo dhawow, intaasoo caruuraa ii joogto, saas iyo saasaan shaqo u rabaa. Gabar ajnabiya isbuuci hal mar ii soo gasho oo shaqooyinka darbiyada iyo wax waaweyn ii qabato, gabar waddanka u dhalatay, saasaan shaqo u rabaa." Qof waxay noqotay tiri qalbiyan isla markii aan indhaha ka kala qaadaba iga daadegtay. Waxaan ku iriyay tiri: "Maamo, waayahay, waa kuu shaqaynaa." Bartiiyaan ku heshiinay. Dharkaagii waxay tiri ordoo marka soo qaado, maadaama aa heshiinay. Dharkaygiyaan u laabtay. Kabacdi gurigiyaan waxaan ka bilaabay tiri shaqo. Markaan gurigii shaqo ka bilaabay ayaa waxaa dhacdayay tiri, horta shaqadii waxay ii noqotay tiri shaqooyin intii shaqo aan soo arkayay shaqadii iigu fududeed, sababtoo ah maamo naxariis badan, qalbiga kuu dhisayso, haddii aad maanta caajisantaa ku dareemayso, hoosha kula qabanayso, maamo jaw jaw ah ee ii noqotay tiri. Kabacdi markii gurigii aan muddo ka shaqaynayay tiri Xaliima Sacdiyo, oo maamadii ceesho milix haddaad maqli jirtay ah isku noqonay, oo ayaduna ay iga dhigatay tiri sida kasayi gabadheedoo kale, ayaa waxaa dhacday in meeshii fursad gabdhaha qaar haddii ay soo marto aysan gees mari lahayn. Gabar ay dhashay oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa waxay ii shukaamisay oo raqamkayga ay soo siisay aabbihii dhan ee guriga. Aabbihii dhan ee guriga xaguu igu soo darsaday? Isna raqamka caadiga macnaha wuxuu igu soo darsaday WhatsApp, Facebook, meel walba oo markaasi aan leeyahay. Kabacdi maxaa dhacay? La soco qaybta labaad.